Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada tibinteena iyo wararka ciyaaraha caalamka. Waa 11-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka, saaxiibayaal, iyo kuwii gudaha, kulamadii xalay laga ciyaaray National League iyo kooxda Arsenal oo dhibaato fara badan ka mareysa labada kulan ee lasoo socda ee Tottenham iyo Manchester City ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa dalbaday 200 oo milyan siduu bisha January ugu xoojiyo khadkiisa dhexe iyo dhinaca weerarka ee kooxda Manchester City. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Manchester United oo markii labaad ku guuldareysatay saxiixa Adrien Rabiot. Waxaan kaloo saaxiibayaal aan baahinteena ka maqnayn laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo xalay aada uga xanaaqay in xulkiisa uusan meelna u socon, dadaal badanna uusan ka muuqan xulka Belgiumka. Xulkan ayaana markii labaad ama markii saddexaad ay la kulmayaan dhaleecaan aada iyo aada u weyn, taas uga timaada Kevin De Bruyne, isagoo hore u sheegay inaysan shaqo diyaar u ahayn ciyaaryahanada xidigaha jooga xulka Belgiumka ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan ku horumareynaa dhibaatada khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulamada kusoo socda Tottenham iyo Manchester City maxay ka sameyn karaan? Odegaard iyo Declan Rice oo maqan ma dheeli karaan? Hadday dheelaana guul ma ka keeni karaan, ayay sheegayaan khabiirada kubadda cagta. Waxaan ognahay in xidigaha lagu magacaabo Odegaard iyo Declan Rice ay maqan yihiin, ay dhaawac iyo qanax ku kala maqan yihiin. Xidigahan oo xidiga laf dhabar u ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayaa Odegaardna dhaawac soo gaaray, kaas oo dhaawaciisa loo maleynaya dhaawac fudud, laakiin markii dib lagu ceshay magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska ayaa walaac badan ay kasoo saareen dhammaan taageerayaasha kooxda Arsenal iyo macalin Artetaba, kaas oo laga yaabay inuu seego labada kulan ee soo socda ee Manchester City iyo kooxda Tottenham. Marka labadan kulan Arsenal aad iyo aad bay u adagtahay haddii ay seegto, hadduu seego Odegaard ee Declan Rice. Macalin Arteta aad buu u wareersan yahay. Waa sanadkii saddexaad oo leeyahay Arsenal sanadkan ayaa qaadaysaa horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League ma hayaan, champion ma hayaan. Sanad walba bisha afraad ama bilaha ugu dambeeya seasonka ayaa laga qaadayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal macquul ma tahay Odegaard la-aan iyo Declan iyo ninka lagu magacaabo Declan Rice la-aantiis inay kulanka derbiga ah ee kooxda Tottenham ee la ciyaarayaan London Derby ma tahay inay guulka keeni karaan? Teeda kale, kooxda Pep Guardiola ognahay weerarkeeda, khadkeeda dhexe, Declan Rice la-aan iyo laacibka lagu magacaabo Odegaard la-aantiis Arsenal guul ma keeni kardhaa? Marka Arsenal aad iyo aad iyo aad bay u walacsan tahay, maadaama laba khad dhexe oo aad iyo aad u fiican ay ka maqan yihiin labada kulan ee soo socda, loo badinayana in Odegaard uu seegi doono. Laakiin Declan Rice warkaas warbixintaas kuma hayno, laakiin Odegaard waxaa leeyahay labada kulan ee soo socda waa uu seegi doonaa. Dhaawiciisa oo aan qowq la-aan ah waa dhaawac aad iyo aad u culus, kadib markii lagu ceshay magaalada London, diyaarada khaasna ay usoo karaysay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Odegaard hadduu kulankan seego, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay khadkii dhexe oo push gareynta ahaa, dhiirigelintii, weerarkii, baaskii, waxaas oo dhan ayaa ka malaanaya Arsenal. Marka Arsenal Odegaard la-aan say u dheeleyso, Ilaahay iyo ayada ayaa garanaya say u dheelayaan. Anagoo garan amayno Odegaard iyo Declan Rice la-aantood Arsenal sida ay guul ugu keeni kardho Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Waxaa ognahay xilciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2023 2024 inay Arsenal labadan kooxood si fiican u gashay, oo kooxda Tottenhamna home iyo away ay ka qaadatay, halka Manchester City ay gurigeedana bareeja ku gashay, halka garoonka Etihad, garoonka lagu magacaabo Emiratesna, ay 1-0 uga reysay oo afar dhibcood ay ka qaateen xilciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2024 2023. Marka waxaan kaloo eegi doonaa, saaxiibayaal, Kooxda Manchester United oo markii labaad ku guuldareysanaysa inay la saxiixato laacibka lagu magacaabo Adrien Rabiot, laacibka reer Faransa iyo kooxdiisii hore ee Paris Saint-Germain. Laacibkan waa laacib khabiir ah khadka dhexe ee Manchester United oo loo waayay maara loo waayay. Ciyaaryahan walba waa la keena, maaraa loo waayay. Ciyaaryahan kasoo baxa, xataa Casemiro ayay kasoo afduubteen kooxda Real Madrid, kaas oo burburiye fiican ahaan jiray, laakiin haddeer fashilkiisii oo soo degdegay oo laacibka reer Brazil ee Casemiro oo bandhigiisu aad iyo aad u xumaa kulankii Liverpool ayay kooxda Manchester United isku dayday inay la soo wareegto laacibkan lagu magacaabo Adrien Rabiot oo ah laacib aad iyo aad iyo aad u fiican, khadka dhexana aad iyo aad ugu fiican. Marka kooxda waxaa leeyahay Manchester United markii labaad ayay ku fashilantay, iyadoo lacagta ay soo bandhigtay ay ku diiday kooxda. Adrien Rabiot aad ayuu u dayanaya inuu mar uun ka dego garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester, laakiin lacagta ayaa lagu heshiin ayaa leeyahay. Kooxda Manchesterna waxay la soo shartagtay lacag aad iyo aad iyo aad u jaban. Marka kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, arrimaha Pep Guardiola. Sidoo kale iibsiga ee January maxaa ka dhici doona? Ma dhici doontaa in kooxda kubadda cagta Manchester City ay la soo wareegto xidigaha haddii ay ka dooneyso suuqa kale iibsiga ee caalamka ama Yurub? Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola waxa uu dalbanaya lacag ku dhow 200 oo milyan, taas oo ku xoojinaya suuqa January khadkiisa dhexe, weerarka, garbaha oo waayahan aan sameyneyn khibrad aada u fiican. Foden aad baa looga shakisan yahay, Doku bandhigiisu ma fiicna, Haalandkaas ayaa dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxa uu rabaa nimankan inuu cagsi badan saaro xidigo laacibiina oo dhiig cusub ku jiro oo koob u baahanna uu keeno kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola hore waxa uu sheegay markii wax laga weydiiyey in sanadkan ku guuleysanayo Premier League. Premier League wuxuu yiri, "Aniga waxba ilama ahan Premier League." Inuu dhaho waxba ilama ahan Pep Guardiola waa u gaadha, oo waxa uu rabaa markiisii shanaad oo xiriir ah inuu qaado horyaalka Premier League, oo Premier League wuxuu ka dhigay biyo, ka dhigay biyo, galaas biyo oo la cabayo ayuu ka dhigay ninkan lagu magacaabo Pep Guardiola, oo markiisii afraad ayuu qaado. Hadeerna wuxuu leeyahay markaygii shanaad oo xiriir ayaan qaadayaa horyaalka Premier League. Waa tababaraha dhasada xiran ee lagu magacaabo Pep Guardiola.